Baad u mahadsantihiin idinka ay soo gaadhsiiye heerkanaan joogo. Weli faanoole fari kama qodna. Waxaan rabaa inaad igu turtaan 50K. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin.
Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagoo meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Maqli jiray.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Waayo, waa walaalkiin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku hayn, subscribe, like, share intaba eeg haddaa ku qarxi waa adigoo keliya. Waaye, soo dhawow. Maanta maxaan ku hayaa? Cajaayib alcajaayibaat. AJ Family. Waa yahay, AJ Family, hooyo Soomaaliyeed ayaa soo sheegtay inuu wiilkeedii yahay, ayna ku tuhunsantahay run ahaantii markay wejigiisa aragtay oo tiri waa wiilkaygii oo 30 sano iga maqan. Waa yahay, waa cajiib. Waalidku run ahaantii 90% been ma sheegaan. Okay, inkastoy isku ekaan karaan, maamaduna qalbigeyga uuna ka bixin 30 sano wiil ka maqnaa uu la ekaan karaa, way dhici kartaa, bini aadan baa leeyahay. AJ Family, halkan waxaan ka farayaa marka hore aad baan kuu salaamay saaxiib. Dhammaantiin weli aan sii daawano.
AJ Family, hal su'aal kalaan qabaa. Haddii lacala maamada wax kasta laga dhaadhicin waayo, balse only keliya ay ogashahay in DNA test macnaha iska qaado, adiga diyaar muu noqonaysaa DNA test inaa macnaha inaad gasho?
Ama beriya ka wada hadlaynaaye, maxay hor dhacaysaa adiyo beritaa ka wada hadalno.
May 6, 7,000 oo qof oo ku daawanayso, 7,000 oo qof.
Adeer, ilaa 4,000 xataa ay daawato, wax iga galay mana wax i daawanayso. Beri markay mamada timaado ka wada hadlaynaa. Adigana hadalka ani qofka hadalka u daaya ogtahay, wax walba qosla u qaataa, aniga uma qaadanaya. Dad baa u malaynaya in aan igu socotid, anna waxaan u malaynaya inaad qof run u hadlaya aad tahay.
May, runta hadla ani kugu ani saaxiibkeed ani fiirin xaqiiqda ay ugu imaaneen, ma kala jeclin, fahmaysaa? Waxaa dhagahaada imaqlaan inaan ku maqashiyo bas meesha ma soo furin moogta inaan ka hadlo, like waxa ani sada ani aan rabo inaan wax ku weydiiyo usoo fulo si xornimo leh wax su'aal ku weydiiyey. Su'aasha hadda DNA ga xataa aan ku weydiinaya si xornimo leh ku weydiinaya. It's not a big problem haddaad dhahdana tomorrow maamada soo qabana, brianka wada hadlaynaa.
Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagoo meeshaan taagan batan. Bilaahi tallaahi.
Hareedkii Hareedkii basaa ka maqan.
Maqli jiray.
Macal hooyada gabadha soo isku
Wiil waa tigii, gabar waa tigeeda maqli jira. Wallahi tane si fiican.
Oo Daahir familka happy waa, wiilka waa helaan be, waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu dhaho ayaa hore waa arkay mogta. Mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebel ka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasayin, ma fahamta? Okay, waa idin fahmay marka hadda isuga.
Luuqadiisa waxay tahay xataa luuqadaha mamayga eh hadaladiisa qaar.
Maaragtaa gacanta?
Haa.
Okay, hadda marka Buur Hakaba ku luma asaga hadalka saas inoo maraysa.
Buur Xakabo ku dhuma, haa, sax.
Haye.
Buur Xakamo ugu dhumay xilli abaar ay ahayd.
Haye.
Meeshuu ugu dhumay wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye anaa dhali, ha idhihin."
Muxuu dhahay?
Hooyo, maxay ahayd, ciddaanaan la joogaaye anaa dhalay, ha idhihin. Markaas dadaa haysteen oo la joogay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, ciddaanaan la joogaaye anaa dhalay, ha idhihin."
Haye.
Maxay ahayd, aabbahe iyo hooyaday waa dhinteen aan dhahay.
Haye.
Marka sidii habarta ee iskaga dhaaftay, sidii uu ku dhumoba. Kabacdi hadday raadis waaba weysaba, dhul iyo cir meel uu galaba.
Maxay tahay marka baahida ay hooyada cunugeeda maxay u kaxaysan weyse? Maxay ugu dhaaftay? Cidda ula jooga sii ahayd qabiilkay ahayd cidda ula
Dagaalaa socda, dadkaas waa lagu raad jooga, markaas dagaalaa socday.
Haye.
Marka waa la raadsanaya, dad la raadsanaya goormay is xasuusanayaan horta?
Haye.
Waaba lagu qoob joogo, dad la raadsanaya ahaan, dagaalo xunaa socda waagaasi.
Marka hadalkaa wuxuu dhacayaa AJ uu is og yahay in hooyadii qoftaan ay tahay, inuu yantaar yahay, waxaas buu is og yahay.
Kolley markuu waa yaraayo, laakiin inuu yintaarahay waa is ogaay. 9 sano jiru ahaay, maxaa 5 jiraaba aa wax oqoo karee, ma 9 jira wax kasi waaye.
Haa.
DNA-ga iska qaad. Markaad iska qaaddo, siday hooyadaa Soomaaliyeed ay ugu calool samaato inaanad wiilkeygii ahayn. Kolley social media maalin kasta waxbaa kusoo biira, laakiin arrinkani waa arrin wanaagsan. Waa hooyo wiilkeedii raadinaysa 30 sano. Adiguna ha ku jees jeesin, waa hooyo Soomaaliyeed. Haddii aad hooyo haysato ood leeda hooyaday maaha oo hooyaday waa tanna, axsan weeyaan. Haddii aad leeda hooyaday way dhimatay, Ilaah u naxariistee, hooyada si fiican wax ugu sheeg, una sheeg inaanad ahayn wiilkeedii. DNA-ga ay ku kalsoon tahayna iska qaad, waayo waa hooyo Soomaaliyeed. Sooba dhoweyso iyada laftarkeyga hooyo ka dhigo, waayo hooyo lama helo. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Weli aan sii daawano.
Ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, Ilaaha og, qof weynaan ahay, aakhiradaydan inaan hadlay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweenaan kula hadlay, koy warya boonyow, Eelay etaa, Eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, Eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqna oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay ed ed ha Samakaay ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga ed waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar ed, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, ladahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay aniga. War wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la ii geeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay oo saxan ku wada cuni jirnay.
Walaa hal mar sii Daahir wuxuu ka hadlayaa ogaanaya.
Okay, Daahir, ku soco.
Waaya, horta adiga qolkaygana igu timid waa ka baqday, anaa kuu imid, ma fahamte? Anaga saaxiibaana weligii nama dagaalin, wax xumaano naga dhexayso nama jirto. Efa weligana hadal xunimaad dhihin, anna kuma dhihin.
Sax.
Dadka binimeeshana meel civil court dadka Soomaalida yimaadaan wey, maalin kastana qofaa looga hadlaa.
Dadkaasaadna ka mid tahay. Ilaa haddaan ogaana intaan dhala iga qaadba inaan sii ogeyn xitaa qofka laga hadlaayo.
Sax.
Marka waxaa la rabaa adigu markii ay arrinku soo wajahdo, waxba sooma siyaadinayso. Hadda wejigaaga stress fara badan ka dareemaya, qalqalan ka dareemaya, waxaasoo dhan meesha ma yaalaan. Waxa meesha yaalla waxaa weye haddii confidence aa haysato, kalsooni haysato, just let's go to make DNA.
Maxay tahay? Maxaan ku qalqaldamaa inaad oran waxaan soo fadhiisan karaa?
Adiga
Fiiri qolka daarow, aniga adigu weli wax nagama dhexeen, waa runta. Ma qol waxaan soo fadhiisan karaa oo nin aad dhehaysay yaa ku uureeyey? Waa nin hadda nin maan soo fadhiisan karaa in adeero runtaa loo hadlaya moogta.
fiiri fiiri Dhegeyso
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raaji'uun.
Hadda fiiri nin ah, nin ah inaad fiiri hadalka aniga waxaan ku diiday qolkaagan kuu sheegaya waxay tahay waa ku haddii arrintaas aan arki lahayn kuu imaan lahaa, laakiin nin ah baa dhehaysay yaa ku uureeyey in adeer soo
dhegeyso niyo fiiri topiga
Innaa lilaahi wa innaa
fadhiistaa.
Kuwaas adaaba Dhegeyso adiga hadda topiga waa ku jeedaa uswaarisa meel kale la aadin.
ilayhi raaji'uun.
Fiiri brother, waan fahmaa inaad guilty tahay.
No, mu ani qolka qolkayga imaan waa igu jira moogta.
Fiiri fiiri hay okay waayahay Anaa ku imid hadda, anaa qolkaaga jooga, dhegeyso.
No, guiltiga maxay tahay? Qolkaasoo kale ma tegi kari inaad ergacay haddii ahaan lahayn. Maamadan maamadan beri maamada No, stresska haysta qolkaygaa jooga Maraykanaan joogaaye.
AJ waa la fahmaa inaad guilty tahay, wejigaaga stress badan ku haysto. Brother, afar qof oo inaad adeertaa Majeerteen waxba kuma qabanaya, fiiri. Ilaah baa
Ani Soomaali oo dhanaa walaalahay ah, Majeerteenna walaalahay weeye.
Hadda afar qof Majeerteen kula hadlaysa caawad caawa Soomaalida.
Taas afar qof fiiri Maqal, maqal niyo, maqal.
Hal nin oo Mariixaana ku yimid kugu dhacay waa ku xanaaqday.
Maqal. Maqal.
Brother, xanaaqi maxaad xanaaqi markaa tahay?
Mareexaanka waa walaalahay. Mareexaankana waa walaalahay, Majeerteenka waa walaalahay, Hawiyahana waa walaalahay, ma fahante? Aniga adigoo kale timihi ninka niyo, maqal, hadalkan kuu sheegaya, maqal, cabsida qofka ka muuqato.
Fiiri hadalka haddaan wato mise qolkaaga kugu imid halka wadka daawad kasoo ka tegaya hadalkii waa adkayso.
Hadda aniga you just like doing a personal thing.
Ani kuma caayayo mogta, kuma caayayo ani.
No, aniga maku caayo, adeer maku caayo, maya, kuma caayo adeer macaan.
Hadda hadalkaygu adkayso, qolkaaga kugu imid hadalkii u adkayso.
Ah, dhib male, go to the point. Marka Daahir.
Brother, fiiri brother.
Pointi ka hadal marka waaya.
Fanaanadaas aawoota haddii laisku qabsado, haddaan fanaanadaas kugu qabsado kule anaa iskale. Adna waxay dhahay iska marihi, sax?
Sax, absolutely.
Fanaanadaas kugu qabsaday, sab sharci lagu kala baxaa jira. Waxa shacay ma taalo, qofku necab male, wallaahina qofku necab jirin oo bilaahi oo tallaahi qabiilnimo laguma necba, shaksi laguma necba. Simple.
Waa dhaaratay, maxaa lagu nici waaya marka?
Meeshaan Dhegeyso, dhegeyso.
Waaya waa dhaaratay. Maxaa lagu nici waaya?
Maamadan galabta timid, dhegeyso, maamadan galabta timid waxay tagtay.
Hadalkaas iga sheeg walaalo, adigana iska lehe. Maxaa waxaa tiri wallahi bilaa laguma nibcaa tiri, maxaa lagu nibcaan waayaan ku dhah?
Maxaa lagu necbaa? Qof wax ka mahalaysay, wax ka hadlaysay, macnaa wax iga hadlaysay, qofka wax ka hadlaysay, simple.
Okay.
Fiiri.
Ku soco.
Maamadan waxay tagtay Ilintir meel la yidhaahdo ee ka soo hadashay. Hadda waa baar, waa soo arkay. Dhowr bilood ku Ilintir ka hadashay, Radio Dalsan ay ka hadashay iyo TV Dalsan ay ka soo hadashay. Idaacadaha Xamar idaacadiisa ka hadlin male ee iskaga soo sheegan. Caawa only kaliya waxaa waaye inaan ahay nin influencer ah oo saameyn ku dhexle bulshada qofka u timid. Simple, wax kale oo dheeriya ma jiraan brother. Isdeji, waxaa laga rabaa meeshaan waxaa lagu yidhi anaa dhalay soo maaha?
Beritaan maamada keenaynaa.
Horta gacantii tusi, horta gacantii tusi, gacantii tusi.
Haye, ku soco. Gacanta markaan ku tusaayo, gacanta waxaan ku tusaayo dadka adiga maaragtay, gacanta waxaan ku tusaayo madaan ku dhalay.
Xasan.
Baashirka hoose.
Xasan xanaaqin Get angry. Gacantii tusi, Xasan.
AJ.
Gacantii tusi, brother.
War AJ.
Hala Daahiro, gacanta adaa gadaal soo dhigaya, see u diyaarisa adiga gacanta?
AJ.
Wallahi ninkan waa communist.
Waraa macsalaamo.
Wallahi been kuu sheegay.
Waa inoo marka maamada keenta ku imaana.
Wax laga doodayaa Ninkaan arkay sidoo meesha saaran.
Ciao. Nabadii.
Dhammaan asxaabteyda channelkayga YouTube ku xidhan, aad baan idin salaamayaa. Haddaad ila sii joogtay, like-ta ha iloobin, subscribe-na ii saar, share, comment, intaba fikradihiinna waan u baahanahay. Aad baad u mahadsantihiin idinkaa i soo gaadhsiiye heerkanaan joogo. Weli faanoole fari kama qodna. Waxaan rabaa inaad igu turtaan 50K. Aad baad u salaamantihiin dhammaantiinba.